Dhowr erey baan odhan doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idhaahdo. Walaalayaal, waxyaalo badan oo la bartaa oo lagu daalo oo lagu rafaado way badan yihiin. Wax wakhti lagu bixiyo, lagu daalo, adduun lagu bixiyo, waxa ugu qiimaha badan waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Macallimiinta ardaydaa soo saartay markiskan Aflax ka howlgasha, Ilaahay hayni barakeeyo. Hawl weyn baad u qabateen bulshadan tana, waana nii ognahay. Maanta markhaati baa la niiyahay oo intaas nuurka ka muuqdaba waa markhaati, dadkaa meesha yimidna waa laba markhaati, maadaama kitaabka Alla khatinteen. Intaana waa fariin dhammaana wayna wala saaran tahay, si gaarana xufaadda ayaan fari lahaa. Fadhiista, Allah ini barake kordhiyo. Laba arrimoodna xoog hala saaro, waa waajibka. Anu macallin baan ahay. Macallimiinta aniga ilamida iyo wax ku helan ama u taagan awlaadda inay wax baraan, waxaan leeyahay laba arrimood xooggaan saarno, laba keliya. Waa qodobka koowaade, inaan ilmaha toosinno oo tacliintiisa carabkiisu carab toosan noqon, atasxiix, in carab saxan xoog la saaro waa waajibka ina saaran, marnaba inaga dhacayn. Kitaabka Allah inuu saxo waa tallaabada koowaad. Tallaabada labaad, altarbiya, ilmaha inaan tarbiyeyno oo qof rabbigii ku xidhan ka dhigno, akhlaaq wanaagsan xambaarsan yaa oo xidhiidhka Ilaahay aad u wanaajiya, bulshadana dhaqan fiican iyo akhlaaq fiican kula dhaqma inaan soo saarno. Warshad baan nahay. Labadaasi waa laba ina saaran, waa labadii macallinka horna ka hadlayo, waa wadiifadii ambiyada loo soo diri jiray. Labadaa bay altacliim wa tarbiya, altacliim wa tarbiya. Idan waajib waxaa macallinka ku ah, mar haddaad istaagto ummad baan waxbari leedahay, wadiifadii rasuulka, shaqadii Nebi Maxamed baan qabanaad leedahay, labadii rusushu qaban jireen waa inaan laga hela haddaan macallimiin nahay. Allah inaan noo dhib yareeyo, waana nii soo ducaynaynaa.